الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي جل وعلا baynu ku mahadinaynaa nabadgelyada aynu sadmugii u fadhino iyo nicamka kala duwan ee Ilaahay jala wacalaa ayna siiyey haddaynu matana ayna koobay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilahay wuxuu nicamka alle haddii aad tirisaan koobi maysa. Nicamka waxaa ugu weyn nicmada islaamnimada
iyo diinta Ilaahay jala wacalaa ina solansiiyey ee muslimiin naga dhigay. Waxaa ka mid ah faafinta diinta iyo uqumidda in fariinta Ilaahay jala wacalaa u soo dhiibay Nebi Moxamed sal alla alay wasalam la gaadhsiiyo ee ummadda la gaadhsiiyo, iyadoo loo kala bedelayo asaaliibta iyo qaababka loo gudbinayo, ama ha noqoto duruus cilmiya, muxaadaraat, nadawaat, macaahid sharciya, jaamacad islaamiya, wixii la halmaala. Nadwadan ee sanadkan 1446 hijriya, 2024 milaadiya, waa nadwooyinkii inoo dhici jiray sida la tilmaamay oo colaadihii naga hakiyeen. Ilaahay baynu ku mahadinaa mar labaad inuu ina solonsiiyo, inoo fududay inaynu halkii ka sii wadno nadawaadkii noocaas ahaa. Nadwaddan sida la tilmaamay ee ciwaankeedu waa Qur'aanka iyo bedelidda uu bedelo ummadaha. Qur-aanka kariimka Ilaahay soo dejiyey ee fariintaa u soo dhiibay Nabi Maxamed sal alla alay wasalam iyo qaabka bulshooyinka uu bedelo. Waxaana ka qaybgelaya culimo fara badan oo ee runtii caanka ah Soomaaliya, oo raggaa idin hor fadhiya ay ka mid yihiin. Haddaan geeska she ka soo bilaabo, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo aa garanaysaan oo in badan ee gobolka cilaaqay xidhiir fiican laleho kusoo noqnoqday, Sheekh Axmed Cabdisamad oo isna aa wada garanaysaan oo qani can tacriif ah, Sheekh Xasan Ibraahim Maxamed Abu Xasaan caan ku ah oo ka mid ahaa culimmadii macadka Furqaan ee Laascaanood aasaaska iyo macalinimadaba qayb ka ahaa 94-tii markii la furay. Waxaa xiga Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimmada Garowe oo runtii ka mida ragga dacwada iyo cilmiga faafintiisa gobolkaas ee caanka ku ah. Waxaa inaga maqan oo halkan kursigan bannaan u bannaan yahay Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi Cumar Baarakallah, caan ku ah oo ka mid a culimmadii jaamacadda Madiine ka soo baxday, ka qaatay doctooraha ee PhD da caqiidada, 12 sanana macallinka ahaa jaamacadda ee Yumbuc ee Sacuudiga oo fanniga caqiidada ka dhigayey. Aabbihiina uu yahay ardaygii koowaad ee jaamacadda Madiine la qoro, Carab iyo Cajam. Ardaygii koowaad ee jaamacadda Madiine la qora wuxuu ahaa sheekha inoo soo socda aabbihii. Waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Maxamed Sulaymaan, sheekheenna oo macruufka ahoo aa wada garanaysaan. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamuud Xalliike oo isna aa wada garanaysaan. Waxaan u malaynayaa nafteedu baa nilaaway, insha Allah ana mushaarik baanahay biidni illahi tacaala. Canaawiinta waad aragtaan, waa ilaa sideed muxaadaro iyo fataawo ka dambaysa haddii Ilahay idmo. Waxaa kaloo la socda nadwada kulamo loo qaban doono bulshada qaybaheeda kala duwan, ee kuwa ducaadda khuseeya diinta ee dadka yani faafisa diinta faafisa, ee kuwa ku khaas ku ah ee haddee ba idmahayo odayaasha, ee madaxda dowladda iyo la kulankeeda iyo wixii tala ah gudbinteeda, ee haweenka, ee qaybaha kala duwan ee bulshada iyagana kulamo in lala yeesho haddee ba idmahayo, ee talooyin iyo haddee ba lagu gudbinayo ee wixii markaa muuqda ee nasaayaxa iyo waana ah. Ee idinku dheeran maayo insha Allahu tacaala. Ee nadwada insha Allah way inoo furmaysaa haddii Ilaahay idmo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.